Shacab badan baan arkayo ka xanaaqsanaa heestan uu qaaday ee Puntland, Qamar Suugaani. Marka innaga inoola heesaya ma aragtaan miya? Carruurta idiin sheega, dib u dega niyo, dib u dega. Reer Puntlandna waxaan leenahay saddex magac ilaa haddaad maalinteeda sidaa noogu kici weydaan, inaan magac ilaa mara laysku ciijinaya, meeg toosana waa laysku qaadanaya. Naga maalinteeda xashiis iyo baaldiya la soo yaacdaan, annaguna maalintiina sacabkaa laydiin tumaya. Gobonimo sameeya. Maalintiina waad tirahdaan mey sacabka laba jibaara, wallah haddii kale magaca qac baa la iska yeedhsiinaya. Salaamullaahi calaykum, aad baa idiin salaamaya bulshada dadka layga beeray oo warta soo dhawaada. Muuqaalka doonaya maanta bartan inaan igula wadaagaa waxa weeye Suldaan Salaadiin ya ilaahul caalam ka bane alfanaan Qamar Suugaani ayaa maanta waxa dhacday. Horta waxa xog igu soo gaadhaysaa markoodaan idiin yara sheego arrintaas, xog bay igu soo gaadhaysaa, waan soo xaqiijin doonaa. Qamar Suugaani xalay tolo waxa uu ku sigtay in la dilo, sadaqo ama farci dideed ayaana ku baxay. Arrimaha Qamar Suugaani lagu beegsanaya waa laba mid baynu oran karnaa. Ma muuqaaladii inantii TikTokta iyo baraha bulshada la faafinayay baa lagu haystaa oo dad baa si gaara u beegsanaya, ama faamiga inantaaba ha noqdaane, mise Qamar Suugaani waxaa lagu haystay arrimo siyaasadeed? Taasi waxay ay tahayba horta ku degdegi mayno, markay si fiican usoo wada godo waan idila wadaagi doonaa. Laakiin waa ilal hoosaad iyo komitiyada Qamar Suugaani oo loogu soo qorayaan arkayay xalay fare cidideed baad ku baxday Nairobina waa lagugu dhex dili gaaray. Haddaba taa halkaa markaan kaga imaado, finaankii Qamar Suugaani xalay tole Nairobi wacdaro ka dhigay, heese cusubna Puntland buu u qaaday. Bayra daawada.
Iftayda qaban kartee isqanka gobta lahayn Garoowe niman kol arag wuxuu nabad weyn qabaa.
Muxuu yidhi? Ninkaan Garoowe arag muxuu nabar weyn qabaa? Hortaan waan arkay dee nabarkaa, laakiin intaan aragay nabarkaad qabtaan muxuu yihi? Maxiisa manecbaasha horta muxuu yihi? Da Ilaahay ummadda bogooda barcad ha isku mariyo, fanaanintuna waa isku heestaa, innagoo boqolaalba xaggooda baa inoo heestaa. Weliba shacab bay u badnaayeen. Shacab badan baan arkayo ka xanaaqsanaa heestan uu qaaday Puntland Qamar Suugaani. Marka innaga inoola heesaya ma aragtaan miya? Carruurta idiin sheega, dib u dega niyo, dib u dega. Reer Puntlandna waxaan leenahay saddex magac ilaa haddaad maalinteeda sidaa noogu kici weydaan, inaan magac ilaa mara laysku ciijinaya, meeg toosana waa laysku qaadanaya. Naga maalinteeda xashiis iyo baaldiya la soo yaacdaan, annaguna maalintiina sacabkaa laydiin tumaya. Gobonimo sameeya. Maalintiina waad tirahdaan mey sacabka laba jibaara, wallah haddii kale magaca qac baa la iska yeedhsiinayaa. Taasna waa iga kaftan. Alfanaan Qamar Suugaani, haye bal ku soco.
Sheeftayda qaban kartee nusqanka gubtan lahayn Garoowe niman kol arag wuxuu
Muxuu nabar weyn qabaa? Haddaba xalay tolo wacdarahaas ayaa ka dhacay. Keligii meesha kamuu heesin, fanaaniin fara badan baa meesha ka heestay. Waa la isku laba rogay. Ha ku sheegin hableheenii codka talmoonaa, labadeenii fanaane haweenkeenii codka talmoonaa baa joogay. Raxma ay ka mid tahay, Habi ay ka mid tahay, saasaa la isku laba rogay. Xalay meesha wacdaraa ka dhacay. Haddaba marka intaa laga yimaado, mashaqaa jirta, mashaqo. Mashaqadaa waxaa maleegaya Daahir Calasow. Mashaqada uu maleegaya Daahir Calazowna waxbaan ka oran doonaa, ayaga laftigooda fanaaniintana waxbaan ka oran doonaa. Bal ila daawada muuqaalkan.
Xawaale, hello Xawaale, hello Qamar Suugaani, how are you? Hello Gula Simba. Hello.
Horta waa marka koowaade, gabadha aad soo qaadaysaan ee aad leedihiin Qamar Suugaani bay la joogtaa, waana xaaskii hore ee Cawaale Aadan. Horta xaaska Cawaale Aadan waa fanaanad aad u daaweyn, dhegeyso, waa marwo horta daaweyn. Fanaankiina hadda Cawaale Aadanna waad garanaysaan, waa fanaan daaweyn oo aad runtii waa nin dhalinyara, laakiin fankiisa dee yaraan kusoo galay oo fankiisu yahay fan hana qaaday ama kobcay ama qaan gaadhay yahay. In marwadaas lagu gafo aad baan uga xumahay, gafna weeye iyo edabdaro. Waa marka koowaad labada dumar inay iskuma dhawaa, horta marwada ha laga xishoodo. Waa midda labaad ee meesha talaana waxa weeye Guulad Simba iyo Qamar Suugaani waxaan oran lahaa, horta waxyaabaha aad sameynaysaan idiima wanaagsana, fanaaniina waa tihiin, mana qurux badna waxyaabahaasoo kale inaad iska duubtaan ama meel intaad la soo istaagtaan ummadda aad la hor timaadaan. Talabaad, dad suuligelaysaan dee moobilada iska reeba, bilaa caleyk. Waxay suuligan moobilka lala gelayo. Talabaad, suuliga waxaa la yidhi shaydaan baa jooga, mayd dhiga lahayn. Suuliga shaydaan baa joogo, kaa duubaya hadduu doono saa kaa duubaya. Moobilka dabka kaga sii tag ama qolka dhiganiyo naga daaya. Waa midda labaad meesha taala waxa weeye Daahir Calasow ma yaqaano saaxiibtinimo, wejina ma yaqaano. Haddaba haddaad heestaa maqasho wax weyn baa jira.
Hello, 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 hello. Hello.
Hadda idinkoo bariis wada cunaya hadduu arka adoo siibtay, siidhiga ugu horreeya durbaanka hore isaga kuu tumaya.
Si buuxdana waxaan idin leeyahay, Daahir Cali Sowna waa qof runtii ka dilaala ceebaynta bulshada, ayaguna mashaqo iyo ceeb iyo fadeexad bay dhex fadhiyaan. Si guud waxaan idiin oranayaa, horta haweenku waa hablaheennii. Waxaanaad samaynaysaa ama waxaad geysanaysaana wax idinka ubadkiina ka go-anta, idinka idiga goy weydo. Ninkaynan mageydaa gurac kaga danaystow, kashigaad cunaysiyo waxaad gaaxsanaysaa cidda ay ka go-an tahay garo gabadhaada weeye. Macnaha haddii adiga kugu dhici weydo, cidda ay ka go-an tahay Hadraawi, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo, cidda saa uu leeyahay heestaa uu qaadayay waxa uu ka wadaa haddaad waxaan adigu aad samaysay oy adiga waxaani kugu dhici weyday, ogsanow cidda ay haysataa gabadhaada weeye. Marka waxa weeye in haweenkeena sharafteena ilaalina, sharafteena ilaalisaan baa qurux badan. Marwooyinka iyo dadka dee godadka loogu gelayo la jallaafaynayana in jallaafada laga daayo ayaa qurux badan. Haddaba Daahir Calasow muuqaalada uu baraha bulshada ku faafinayey, laakiin aniga waxaa igaga daran oon aada uga naxay, ragga kama naxin. Mar walba dee dhibta waa loo wada siman yahay oo lama oranayo un dembiga iyo cadaabtu dee dumarkun bay qabataa maaha. Haddaad xumaan samayso dee hadaad nintayna way ku qabanaysaa, gabadhana way qabanaysaa. Waxaana aakhirada Ilaahay labadiina waa kala xisaabtamaya, laakiin waa loo kala nuguliyey. Waa haweenkeenu dee waa mara cad, marada cadna wax walba oo ku ba'aa waa ka muuqan ogi. Haweenkeenu maadaamay mara cad yihiin, haweenkeena Soomaali Ilaahay inoo dhowree. Dadka qaar ba waxay lahaayeen inantu waa Etoobiyaanad, maaha Soomaaliyeed. Etoobiyaanad af Soomaaliya garanaysaa maxay ahayd? Midda labaad, dee hablaheena inaynu dafirna maaha markay mashaqo dhex galaane. Inanta dee mar bay qaldantay, hadday qaldantay idinkuna qalad kale ha gelinoo jinsiyadii Soomaalinimadii ha ka saarina. Dee hablow ka daaya. Dumar laanbaryahan waxay la soo baxeen arrin ah xabadii ina ceebaysa ka saara, fifi waa Etoobiyaanad, jow madarka indhahaas iskugu hayso waa Chinese bay oranayaan, way dafirayaan ba inantii. Hablihii way dafireenba Dumarland markiiba waxay oranayaan Allah madarkii qamarsugaanisa waa Etoobiyaanad. Guulad Simbaha fanaan afgaaban buu ahaa, isaga laftigiisa maxaa qaatay? Waa taan la sii yaabanay. Haddaba haddaad heestaa maqasho wax weyn baa jira.
Hello, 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 hello. Hello, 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 how are you? Guuled Simba.
Cawsona chance kugu helo heestaana ha lagu daaro, xanuun waayo wallaahi. Ma fahatee? Aad iyo aad ba umahadsan saxaabta qaaliga. Horta runtii halista uu galay Qamar Suugaani, xogtaas hadday xaqiiq tahay kolley ma filayo, laakiin haddii ay dhacdo ay suuragal tahay oo ay hartaas arrin dhacday ay tahay, waan idila soo wadaagi doonaa muuqaalkan ku xiga in Qamar Suugaani lasoo weeraray oo xalay tole dirqi fara cidideed uu ku badbaaday. Arrimaha lagu beegsanaya ama arrimaha lagu dilay ama waxa lagu dilayana waxay tahay, bal haddii arrintaas jirto xitaa qudhigeeda hadday dhacday waxa lagu haystana waynu soo ogaan doonaa. Si kasta hataba aad ba umahadsantihiin. Muuqaalka ku xigay insha Allah, laakiin isha ku haya haddii arrintaasi aan waxoogaa kasoo ogaado waan idila soo wadaagi doonaa. Aad baan umahadsantihiin. Muuqaalkana sii la gareeya, sii share gareeya. Ilaahayna ceebaheena de ha asturaan idin leeyahay. Bye bye.